Waa kuma shakhsiga albaabka u furay sirdoonka Mossad gudaha Iiraan? 74 maalmood ka hor ayuu gudbiyey dhammaanba liiska saraakiisha iyo magacyada raggii askarta iyo sida oo kale markaasi isugu jiray saraakiisha sare iyo saynisyahanada ee markaasi Israa'iil ay xalay bartilmaameedsatay. Waxa uu ahaa shakhsi ka shaqaynayay xarunta kaydinta tamarta iyo sida oo kale markaasi shirkadda elektarooniga ama korontada, waxaana uu haystay ruqsadda albaabka labaad ee hubinta amniga. Sida oo kalena wuxuu ahaa injineer koronto oo farsamo yaqaan ah. Waxaa la xaqiijiyey in markaasi toddobaadyo ka hor laga saaray dalka Iiraan, sida oo kalena markaasi loo fuliyey afar ballanqaad oo sirdoonka Mossad markaasi ay u ballanqaadeen ka hor heshiiska ay la galeen ninkan dhalinyarada ah. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sirdoonka Israa'iil iyo sida ay ku heleen xogta saraakiishii iyo sida oo kale saynisyahanadii ay xalay bartilmaameedsadeen iyo weerarkii xalay ee dhacay 13-kii Juun 2dii habeennimo oo ahaa mid aada loo soo qorsheeyey, loo soo agaasimay, xilli daroonkii dhibaatooyinka faraha badan geysatay ay ka kaceen gudaha goobaha la bartilmaameedsaday ama ay ku sugnaayeen saraakiisha iyo saynisyahanada. Ninka dhalinyarada ah ee xogta dusiyey ayaa waxaa la xaqiijiyey in kelmada uu isticmaalay ay ka mid ahaayeen: "Libaaxyada waxa ay seexdaan 8da fiidnimo ilaa iyo sida oo kale markaasi 5ta subaxnimo, waxaana dhammaan raggaasi loo baahan yahay in aad markaasi ugaarsataan ama aad bartilmaameedsataan." Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa ballanqaadyadii uu ku qancay iyo sida oo kale markaasi qaabka uu xogaha iyo macluumaadyada u siinayay markaasi Mossad iyo Iiraan oo aan waxba ka ogeyn muddadaas intaasi la eg in xogahooda iyo macluumaadyadooda sirdoonba ay si toos ah markaasi ugu dhacayaan Tel Aviv. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaad kastoo aad uga baahan tahay basaaskii gacanta u geliyey Israa'iil xogihii iyo macluumaadyadii saraakiishii sarsare ee xalay la bartilmaameedsaday iyo Iiraan oo xilligan markaasi ku jirta u diyaargarowga jawaab culus oo ay ka bixiyaan weeraradii xalay lagu qaaday, kuwaas oo bannaanka keenay fashilka sirdoon ee markaasi Iiraan iyo sida sirdoonka Mossad uga dhex kalluumaysan kara saacad kasta, daqiiqad kasta markaasi gudaha Tehraan, sida oo kalena uu ogyahay dhaqdhaqaaq kasta iyo markaasi macluumaad kasta saraakiisha sarsare ee ilaalada kacaanka iyo saynisyahanada markaasi ku howlan nidaamka farsamaynta nuclearka iyo nidaamka kaydinta tamarta. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa tan warbixinta cajiibka ah ee aan idinkaga diyaariyey shakhsigan. Waxaad ku ogaan doontaa warbixintan xogaha xilliyada uu dusin jiray, sida oo kale markaasi qaabka uu ugu shaqaynayay, qaabka ay u kulmeen xubnaha Mossad ka tirsan dhowr bilood ka hor, iyo sida oo kale markaasi xogihii iyo macluumaadadii uu gudbiyey 74 maalmood ka hor weerarkii xalay dhacay. Soo dhawaada dhammaantiin, saaxiibayaal. Waa sheekada ninka dhalinyarada ah ee magaciisa lagu soo koobay Mehdi R. Wuxuu ahaa furihii ka shaqeeyey in Mossad gudaha Iiraan ay galaan, sida oo kalena markaasi ay si qoto dheer ugu dhex milmaan sirdoonka Iiraan. Waxayna noqon kartaa mid ka mid a sheekooyinka ugu cajiibsan ee sirdoon iyo khiyaano siyaasadeed ee dunidan casriga ah. Xogaha uu diray ayaan halkan kugu wadaagi doonaa iyo magacyada saraakiisha, habta uu xogta u dirayey iyo kala dambeynta weeraradii ka dhashay xogtiisa. Mossad waxa ay ku jiraan gudaha Iiraan. Mahdi Eerna waa shaqsiga fulinaya macluumaad kasta. 72 maalmood ka hor weerarkii xalay 13-ka Juun lagu bartilmaameedsanayay saraakiisha sarsare iyo saynisyahanada gudaha warshadda Kahrizak, wadnaha xudunta u ah ubuucda. Habeen kasta 11-ka fiidnimo ayaa waxaa la xaqiijiyey Isniin ilaa Khamiis inuu ahaa Mahdi marin gaar ah oo uu ka geli jiray qol gaar ah oo sirdoon oo u gaar ah oo loo yaqaano Control and Integrity Room ama qolka aan caadiga ahayn.
Waxa uu muujinayay ama uu iska dhigayay inuu hagaajinayo nidaamka loo yaqaano relay signal, wuxuuna sirdoonka Israa'iil ugu xiri jiray halkan sanduuq signal ah isaga oo ku rakibay, kaas oo isgaarsiinta qarinayay, si toos ahna u sii marinayay routerro ama xididdo qarsoon. Xogtiisii ugu horreysay waxa uu diray 74 maalmood ka hor. Waxa uu qoray magaca Jenaraal Xuseen Saleymaani, taliyaha ilaalada kacaanka, waxa uuna xaqiijiyey inuu ku sugan yahay xarunta dhexe ee Tehraan. Waxa uu gudbiyey saacadaha Jenaraal Salaamaan uu shaqaynayay iyo sida oo kale markaasi xilliyada la heli karo. Doctor Fareyduun Cabaasi, saynisyahan nuclear, waxa uu ku sugnaa xarunta Isfahan ee baarista macluumaadka, qeybta labka ayuu joogay. Maalin kasta shaqadiisa ayuu gudbinayay iyo macluumaadkiisana. Waxa uu xataa shaaciyey inuu wato kombiyuutar u gaara. Korneel Axmed Reesi Jafaari, qeybta qorsheynta gantaalada, magaalada Bandar Cabaas ayuu ku sugnaa. Xilliyada shaqada ayuu gudbiyey. Waxa uu xaqiijiyey ninkan dhalinyarada ah inuu isticmaalo applicationka Audi 86 oo aan lambar lahayn. Sarreeye Guuto Cali Naasiri, madaxa amniga ilaalada kacaanka Iiraan, waxa uu ku sugnaa qeybta galbeed ee Tehraan. Shaqada saacadaha uu joogo ayuu shaaciyey, oo ah in hal habeen oo keliya generaalkan uu shaqada soo galo waa Al Naasiriye. Xataa waxa uu shaaciyey in Alnaasiri ay la socdaan laba askari oo ka tirsan mawjada duufaanta raacraacda. Waxa uu diray codka ah: "Libaaxyadu waxa ay hurdaan 6da ilaa iyo 8da, xilligaasna waa in qoraxda laga qariyo." Xogaha sidee ayuu u diri jiray? Wuxuu isticmaali jiray qalabka Signal LoRa encrypted. Waxaa lagu diri jiray ama uu ku diri jiray qalabka uu ku qarsaday shaashad sameeyaha kuleylka. Maalin kasta wuxuu isticmaali jiray flash drive uu ku gelin jiray sawiro laga qaaday qoriga loo yaqaano infrared si loo tirtiro faraha la daabacay ama farihiisu. Waxa uu soo diri jiray iimaylo gacanta ah oo keliya, kuwaas oo soconaya 60 ilbiriqsi, lama soo celin karin. Xogtii labaad waxa uu diray toddobaad ka hor qaraxa. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu xaqiijiyey in Salami uu u socdaalaya xarun qarsoon oo uga qaybgalaya shir. Macluumaadkanna waxa uu markaasi caddeeyey in 13-ka Juun uu Salami halkaasi gaari doono. Saacadda ayuu diray. Sida oo kalena waxa uu xaqiijiyey in saynisyahanadu ay kulan la lahaayeen aan caadi ahayn goob lagu tijaabinayo hordhac sirdoon oo nuclear ah ama tijaabo ah. Sida oo kalena waxa uu xaqiijiyey in hub loo rarayo magaalada Bandar Cabaas, hubkaas oo la bartilmaameysaday xalay. Mahdi waxa uu yidhi: "Saddex cadow oo kale ah midkii maskaxda, midkii gacanta ku hayay qalabka iyo kan saddexaad ee kaydka, dhammaantooduba waxa ay joogaan hal goob, waxaadna tihiin kuwa og sida loo gooyo neefta." 13-kii Juun waxaa dhalatay dhibaatadii ka dhalatay xogtiisa. Saddex weerar oo iskumar ah ayaa dhacay. Drones gudaha loo geeyey Iiraan dhowr bilood ka hor ayaa isqarxiyey. Gaariga magnet maynad ah ama gaariga miinada magnetka ah ayaa isaguna qarxiyey. Sidoo kalena waxaa la daabacay ama la helay xogta tooska ah ee weerarada lagu hagayo. Mahdi R wuxuu ahaa ninkii aan xabadda ridin ee baabi'iyey awoodda Iiraan. Halkee ayuu ku dambeeyey iminka? Saacadaha ay weeraradu dhacayaan, subaxnimo 8dii fiidnimo, 8dii subaxnimo, waxa ay qaraxyadu markaasi ka dhaceen xarumaha military. Mahdi AR-na waxa uu markaasi fadhiyaa qol gaar ah oo la shaaciyey inuu ku leeyahay xilligan ay weeraradu dhacayaan meel ka baxsan dalka Iiraan. Waxaana la xaqiijiyey in shakhsigan dhalinyarada ah uu hal mar markaasi eegay shaashadda. Saddex amar oo la sugayay ayaana soo baxay. Target one waxaa la xaqiijiyey dilka Salami. Targetka labaadna waxaa la xaqiijiyey Cabaas Davani Iyo sida oo kale markaasi in la burburiyey hubkii u socday magaalada Bandar Cabaas. Waxaa la xaqiijiyey in laabtoobkiisa uu ku xiray markaasi ama uu iska xiray, isaga oo tirtiray dhammaan raadkiisii elektroniga. 45 ilbiriqsi kadib, dhammaan faylashii uu diray waa ay baaba'een, meelna lagama heli karin xilligaasi. Baxsashadiisii waxaa la xaqiijiyey in goobta ka baxsan Iiraan ee uu xilligan ku sugnaa ninkan dhallinyarada ah laga qaaday meel u dhow magaalo loo yaqaano Marandi, iyadoo laga saaray markaasi isagoo wata Iiraan dukumiinti been abuur ah oo la xaqiijiyey inuu yahay saynisyahan u socda shir nuclear. Waxaa la saaray ambalaas been ah oo wadata calaamadda WHO, isagoo isku ekaysiiyey qof dhaawac ah. Saacad iyo bar gudahoodna waxa uu gaaray bandhigga sirdoonka, waa halkii laga siiyey dukumiintiyada sirta ah, waxaana la xaqiijiyey in goobtan ay ku taalla Azerbaijan. Abaalmarino ayaa la siiyey. Waxaa laga bedelay magaciisii iyo noloshiisii hore. Waxaa la siiyey aqoonsi cusub oo magaciisu yahay Daniel Reiner, guri dabaq ah oo ku yaala Brussels iyo ilaalo gaar ah oo 24 saac isbuuc kasta ka shaqaynaya ammaankiisa. Sida oo kalena waxaa farta laga saaray 500 oo milyan oo dollar oo loo bixiyo laba xisaabood oo kala duwan. Basaaskan waxa uu waayey magaciisii runta ah, qoysaskiisii uu xiriirka la yeeshay iyo aqoonsiga dalkii uu ka soo jeeday. Hadda waxa uu ku nool yahay guri aan wax daris ah lahayn. Waxa uu aadaa makhaayadaha hal mar isbuucii, waxa uuna leeyahay hal taleefan oo la bedelay 30kii maalmoodba mar. Qofna ma yaqaan inuu yahay ninkii baabi'iyey saddex ka mid ah maskaxdii ugu weyneyd Iiraan, laakiin Mossad way og tahay. Wuxuu ahaa nin aan xabad ridin, balse taariikhda dagaalka Bariga Dhexe ayuu bog cusub u furay. Mahdi R hadda waxaa loo yaqaanaa Daniel Renner, wuxuuna ugu dambeyn noqday halyey sirdoon oo aan lagu soo bandhigin abid. Laakiin hal su-aal ayaa harsan hadda: Mahdi miyaa u adeegaya cadaaladda, mise waxa uu bilaabay dagaal aan dhammaan doonin? Yayse yihiin basaasyada kale ee xilligan ku sugan gudaha Teheraan? Waana xogta iyo macluumaadada xilligan ay dib u baarayaan in Iiraan xilligan ay si rasmi ah u ogaatay in gudaha dalkeeda laga dhex kalluumaysanayo. Markii ay gantaalada qarxeen, markii ay saraakiisha dhinteen ay dhimanayeen, nin ayaa shaashada ka daawanayay gudaha Tel Aviv. Isaguna wuxuu ahaa ninkii dhabta ahaa ee bedelay masiirka Bariga Dhexe. Wuxuu ahaa ninkan shakhsiga ama basaaska sirdoon ee taariikhda casriga ah aysan markaasi ilaawi doonin.